In la is ugaadhsanayay oo xilalka laydinku dhiibay jiridii iyo wixii ma garanaysaa aan waxba kala garanayn, aan waxba xeerinayn laydinku dhiibay, ee magaalada iyo gabdhaha guran jiray, ee jeelasha ku guran jiray. Horyaaraheen dadkii waxaasaynu soo marray, wixii aynu soo marray maanta in maanta nin intuu soo galo uu waxaad idinku shacab oo lahaydeen uu khalkhal geliyaa, idinka laftigiina waa idinku jilaac, jilaac bay idinku tahay. Shacab baad tihiin, magaaladaad degan tihiin, nin allaale iyo ninkii aad isleedihiin waa ka soo horjeedaa waxaad idinku aad samaysateen. Meesha uu joogo waa inaanu soo hawaysan magaalada, waa inaanu soo hawaysan ood ka saartaan meeshan, waa inaanu iman. Waad ogtihiin wufuud baa idin joogta, intaasoo sannadood baad qaxayseen, maanta idinkaa laydin soo qaxayaa, rajaa laydinka sugayaa, ummad ciiddaa ka badan oo idinku hareeraysan baa rajo idinka sugaysa oo rabta inay wax idinku darsato oo doonaysa inay wax idinla wadaagto oo meelo badan ka imanaysa. Sharaftiinaa ku ciyaarina dadow. Waxaa la odhanayaa waa dadkani waa dadkii waalwaallaa, saasaa suuqa inoogu jirta, waa dadkii waalwaallaa, waa waalan yihiin, mar bay waashaan, se u soconayaan bay waashaan, se u joogaan bay ma garanaysaa bay dhaqaaqaan, waxaasaa suuqa inoogu jira. Ma wixii baad doonaysaan marka in laysku shaabadeeyo? Nin allaale ninkii sharaftiina ku ciyaaraya shaabadaynaya qabta, waa inaad qabataan, waa inaad ciyaalka iyo carruurta waxba ku soo saartaan. Haye, ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee meeshan la leeyahay madaxweyne ku-xigeen baa lagu sheegaya, ee magaalada idin dhex fadhiya, ee misle dowladdiisii ka soo horjeeda. War waxaan de lama wax la aqbali karo maaha waxani. Ninka kani de waxa weeye waa inuu xilka laga dhigaa oo meesha qof kale la keenaa oo meesha ninka laga saaraa. Waxaan ma jangal baynu joognaa? Waa maxay waxani? Dadkaygu waxaan weynaa meeshan ee wax badan ka sugayey, ee wax badan raadinayey. War waxani waxay ku yihiin xanuun bay ku yihiin, xanuun bay waxan ku yihiin. Keena qof kale meeshan, meeshan waa in qof kale la keenaa oo meesha xilka laga qaadaa ninkan oo toos looga saaraa magaalada, oo meeshu wuxuu rabo loo diraa. Hadduu Hargeysa ka yimi iyo hadduu Puntland ka yimi, meeshu ka yimi ha loo diro. Inuu nagu sii dhex jiro dee maaha, waanu daawano, sii daawanno. Nin dowladdu ka tirsanaa khilaafaya oo ka soo horjeeda oo mucaarad ku ah, dowladdu ka tirsanaa buu mucaarad ku yahay. Xagee lagu arkay adduunka waxan oo kale? Ceeb bay nagu tahay SSC meelay joogtaba, ceeb bay ku tahay dowladnimada iyo qaabkay u shaqaynayso in lagu ciyaaro, ceeb bay nagu tahay in aynu daawanno dadkeenna inaga soo horjeeda inaynu ku soo deerno fasaxno magaalada, ceeb bay nagu tahay. Waxaasoo dhan ceeb bay nagu yihiin. Marka idinku dheeraan maayo, waxaan farayaa kolley anigu dhammaan dadka reer SSC Khaatumo, dadka wafuudda ah ee nala jooga, wixii allaale wixii dhibaya ha laga ilaaliyo, ha la soo dhoweeyo. Waxaynu bidhaansanaynaa oo inoo muuqata dowladnimo baaxad weyn baa inoo muuqata, waxaa inoo muuqata wanaag badan baa inoo muuqda. Waxaynu rabnaa inaynu ka muuqanno ummadda Soomaaliyeed, in aynu noqonno dad lagu soo hirto. Dowladdii baa maanta joogta oo aad u jeedaan oo soo degayso, wufuuddii ka imanaysay dowladda federaalka baa soo degaysa. Waxaasoo dhan waa u jeedaan wanaaga. Waxaa jira jalasi badan baa idinku socda. Dad guran jiray oo waxaan iyagu caadaystay baa jira oo agtiinna ah oo daawanaya diyaaradaha sii degaya oo soo degaya daawanaya oo calool xanuun ka qaaday baa jira, ma garanaysaa? Marka waa inaad digtoonaataan oo waxaasoo dhan aad ka digtoonaataan. Waxbay naga qaadi maayaan dadkani, cid wax naga qaadaysaa ma jirto maanta. Waynu dhaafnay waqtigii, ma garanaysaa, waxna ka qaadi lahaa, kor baynu dhaafnay. Mid inaga mida oo inaga ah oo laynoo soo diro waxa weeyaan uunbaa marba lagu wareegayaa. Waan ognahay meesha waxaana ka imanayaan oo waa la soconnaa, dushaanu kala soconnaa. Ninkan la yidhaahdo Siciidani iyo oo u ah maanta dee afhayeenka Somaliland weeyaan, waa afhayeenka Somaliland buu isu bedelay. Ninkaas waxa uu wado iyo wuxuu ku handadayo xitaa nimankan inoo soo dirayo leeyahay mushaharkan ka goosanaya ee gala Haddii kale oo saa sameeya, waa dareemaynaa waxaan o dhan, waa la soconnaa. Afwa cunay xishoo baa la yidhi. Marka waa la soconnaa, marka waa ognahay meesha wuxuu ulajeedkiisu u yahay, waa la ognahay. War way dhammaatay. SSC waa maamul, waa inuu arrintaa aqbalaa, waa maamul buuxa oo la mida isaga. Waa dhammaadeen wixii aad soo cuni jirteen ee aad Soomaaliya ku cuni jirteen ee aad annaga magacayga ku soo qaadan jirteen iyo hay-adihii aad magacayga ku cuni jirteen, waxaasoo dhan waa istaageen. Laqa arrintaa soo noqon mayso. Dadkani dadkoodii wax u bartay, dadkoodii tacliinta lahaa, ummaddoodoo dhan baa isugu soo noqotay. Way og yihiin waxaad soo samayseen. Haddii aanan idinka daba iman oo waxaad cunteen aanan idinka matajin, ayaad burasidaan. Waxaad leedihiin ku ekaada reerkaasow, waxaad leedihiin ku ekaada. Reerkani waa tashaday, dowladnimayna u dhaqaaqeen, iyagaana meeshooda ka tashan doona, qaabkay rabaanna uga talin doona. Nin dambe oo ay wax ka weydiinayaan ma jirto, walaa horgalaan iman karin, walaa cid kalaan iman karin. Waan ku dheeraaday, waan runtii waan yaraha xoogaa baan qiirooday, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة
Anaa labaan malanaya war anaa le soo ma
الله. Adaa leh.
Aad iyo aad baan idin salaamaya nimayo. Horta mar baa anigu inta halkan ku jiray Facebookan eegayo. Horta arrintii dhulkay taallaa way fiican tahay 100%. Gacan wanaagsan baa lagu qabtay. Hotelkiina shirkii waa ka furmeeya, maamulka iyo dowladda gacanta ku haya. Laakiin waxaa cambaaran inoogu filan dee in ay waxa warkaasiba soo yeedho oo maanta cadowgii ay meel walba wareejinayaan. Taa intaasaa macnihii xitaa inoogu filan, ceeb inoogu filan. Laakiin waa u samreynaayo, wax kastaaba waa dhacaan, marka waa u samreynaa. Nimankanna ilaa shalay jiq baynu ku hayno, halkaa cunahaynu haynayo. Shirkaas yacni inuu qabsoomayo oo waxa ka soo baxa ay hirgelayaan ayay ogaayeen. Warsangeli baa maqan, isimadii, suldaamadii baa maqan, isimadii Warsangeli baa maqan, oo waxaasoo dhan meel ay wax ka qabtaan bay waayeen. Marka Warsangeli badan baa kacsanaa oo shalay lahaa adeer annaga wax la dhisanayna oo diyaar la ah oo wax la qabsanayna reer walaalaha iyo reer Khaatumo, dowladda la dhisanayna. Marka shalay qoladii Majeerteeniya ama Puntland taageersanayd wax weyn baa ka xumaa runtii, wax weyn baa ka xumaayo. Har hadalka waa laga garhelay. Sideedana nimay waxaad ogaataan meeshan Puntland la yidhaahdo
Warqadda feega ay soo qoreen, maaragtay warqadda feega ay soo qoreen.
Waan arkay. Waxa badan oo waxaa jira horta meeshan Puntland la yidhaahdo, ilmaada reer horta waxay ka koobiyaan sideedaba. Waxaa role model u ah SNM baa role model u ah. Waxa SNM ay yidhaahdaan waad aragteen. Maamulka markii la dhisay iyo maamulka waa lagu dayday. Doorashada sidii qof iyo cod baan samaynaynaa waa lagu dayday. Golo deegaan baa lagu dayday. Saddex xisbi baan soo baxaya waa lagu dayday. Wax walba waa lagu dayday. Hadda maxaa lagu dayday? Hadda ayaamahan waxaa socday intay arkeen in ay reer Khaatumo iyo reer Maakhir ay isu soo dhowaanayaan oo heshiinayaan, oo dad badan oo dhalinyaro ah oo reer Maakhira ay kaceen oo kacdoon baraha bulshada ka samaynayaan ama magaalooyinka ay ka mudaharaadayaan oo calankii Puntland la gubayo oo la leeyahay adeer annagana ma hor istaagi kartaan, ayaa waxay kabeen qoladan SNMta. Marka qolada reer Boorame sharafta badan ee reerka Samaroon ayaa markay kacaan ay kacdoon sameeyaan calanka buluugga la soo baxan baa waxaa la yidhahdaa allah gobolkii aqoonta, gobolkii aqoontaa tihiin, gobolkii waxbarashada, caqligii Somaliland baa tihiin. Waa waxaasaa lagu maaweeliyaa mogta. Markaasay tiyo kale maanta qoladii waxay sameynayaan markii ilaa shalay ilaa xalay waxay lahaayeen sandanadii Warsangeli, caqligii caqligii Puntland, sandanaad tihiin, sandana soo jiraanaad ahaydeen, Puntland ubacdoodii baa tihiin. Waa kan waxa waa koobi weeye, waa beerlaxawsi, waa qowda maqashay waxna ha u qaban. Waa macnihii waa og yihiin dadkuna. Dhalinyarada reer Maakhirna 100% warkaa way aaminsan yihiin in ay keliya tahay busto qoyan oo la saarayo. Marka dhalinyarada reer Khaatumo runtii waa baraarugsan yihiin. Dhalinyarada reer Maakhir, beesha Warsangeliya sharafta badana waa baraarugsan yihiin. Annaguna halkan waxaan ka leenahay, war annagu walaaladiin baanu nahay.
Sida majeerteenkaas ama Maxamuud ama Puntland oo kale idinma ammaanayno. Annana waxaanu leenahay, war kacoo dhulkiina dhista, kacoo dekada Laasqoray dhista, kacoo Ceelaanya dhisa, kacoo laamiye dhisa, kacoo waddankiina iyo magaalooyinkiina horumar badan u sameeya. 26 sano, 30 sannadood baad ka hadheen. Intaasna maamulkaasaa macnihii dadka reebay, annagana waana reebay. Hadda haddii maanta Ilaahayba dee kama dhige, tusaale ahaan Maxamed Siyaad Barre 1991 buu dhacay, 1994na wuu dhintay. Haddii maanta dib loo soo nooleyn lahaa oo la odhanaa barkaale waddankii Soomaaliya marmar, degmooyinka uu garan lahaa waa degmooyinka qaar ay Dhulbahantay leeyihiin iyo kuwa Warsangeliya, waa Taleex iyo Xudun iyo Laasqoray iyo Dhahar, si toos u garan lahaa. Laakiin Garowe muu garteen. Maanta haddii Maxamed Siyaad Barre soo noolaan lahaa, Garowe wuu la yaabi lahaa, Qardho wuu la yaabi lahaa, Boosaaso wuu la yaabi lahaa. Magaalooyinka uu garan waayi lahaa bay kuwaas ka mid ahaan lahay. Kuwa uu garanayana waa kuwa Dhulbahantaha iyo kuwa Warsangeliga. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay cashuurtoodii iyo dhaqaalahoodii laga qaadanayey ayaa waxaa lagu dhisayey magaalooyin kale iyo degmooyin kale lagu horumarinayay. Taasaa macnihii marka tii annagu hadda 2 sannadood oo aynu maamul gooniya lahayn ayaan waxaan aragnay inay wixii inaga maqnaa iyo waxaynu gaadhnay, halkaynu gaadhnay waad aragteen. Marka aad wax wanaaga aad aragtay, wanaag heshana, qofka walaalkaana wanaagga unbaa loogu baaqaa. Annagu sidaa unbaan reer Maakhir wanaagga absaan ugu baaqaynaa. War 2 sannadood gudahood waad aragteen Laascaanood iyo deegaankii SSC Khaatumo meesha uu gaadhay, horumar hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, maskaxiyad hadday noqoto, dhan walba. Haddii aad idinku aad maamul gooniya noqotaan, sidaa unbaad aad noqonaysaan. Haddaynu wax isku darsanno, wax wada yeelano, dee dekedaha iyo laamiyada iyo resourceka inta ugu badan iyo macdantuba waxay taallaa dhulka Maakhir bay taallaa, ta idinkoon baa ka faa'iidaya. Marka horta walaalahayna saasaan leeyahay, taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Taan kusoo gebagabaynayo shirkan, niman yahow, nimanka horgallada ah ee Axmed Karaash iyo Shiine iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo wiilka ina Bashiir Xaaji Cali. Horta kaa Bashiir Xaaji Caligaasaa loogu qaatay, waa nin xishoonaya. Dadka waad arkaysaan marka sawirada saa waagtaan, qofka horta inta uu yar xishoonaya ee isleeyahay qajilaad ku jirto waa qof un in damiir la weeye. Laakiin nimankaa kale waa damiira, waa niman aan xishoonayn, waa niman aan macnihii magaraysa aan waxba iskula hadhayn, waa niman uun waxaa haya xanaaq siyaasadeed baa haya, waxaa haya hinaas iyo masayr siyaasadeed. Waxay ka masayrsan yihiin guulaha uu gaadhay madaxweyne Firdhiye iyo sida dadkii ummadii Ilaahay u jeclaysiiyey ee dadkii reer Khaatumo, yar iyo weyn iyo oday iyo islaan iyo gabadh iyo nin qof waliba uu jeclaaday Firdhiye ayay ka masayrsan yihiin nimankaas. Yacni waxaan may filayn, waxaan wax ay filayeen maaha. Maalintii loo dhiibayey Cabdirasaaq Khaliif waa kii ka cararaya lahaa, maya iga daaya, waa ka cudur daaranaya, ma qaban kare. Axmed Karaashna sidaas si leeg bahay uu tagnaa, uu joogay. Inashiinna wuxuu yidhi ku-xigeen baan rabaa. Kulli tuuti way ka wada cudur daarteen. May filayn meesha sidana wax noqonayaan, horumarkan baa la gaarayaa, Soomaali baa Laascaanood isugu imaanaysa, dowladnimadaa weynaanaysa oo 2 sannadood baa meel fog lagu gaarayaa. Nimankaasi may filayn. Maanta marka inay nagatiin iyo tay iyo soo xidhaan, suudhar soo xidhaan, waxaa sababay oo kalifay Firdhiyaa kalifay. Marka Firdhiyo nimankaas wax kale kuma haystaan. Waxa weeye waa shirkaas hadduu qabsoomo oo reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay wax wada yeeshaan oo dowlad ballaadhan ka soo baxdo, waxay odhanayaan meeshuu awalba taagnaa sawkaa ka sii weynaaday, war sawkaa sumcaddiisii kor u sii kacday, war sawkaa madaxtinimadiisii kor u sii kacday. Inta sideedana ogaada, naaguhu, gabdhuhu, dumar.